Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa laga saaray isbitaal ku yaala magaalada London oo qeybta gargaarka degdega ah loo dhigay xaaladiisa caafimaad oo kasii dartay awgeed. Ra-iisul wasaaraha oo 55 sano jir ah ayaa la seexiyey cisbitaal ku yaala London Axaddii, 10 maalmood kadib markii laga helay xanuunka dirow eekaha ah ee coronavirus, waxaana uu jiifay qeybta gargaarka degdega ah muddo 3 habeen ah. War-saxaafadeed laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu aanu weli ku laaban shaqadii xafiiskiisa ilaa inta uu bogsanayana uu ku jiri doono xaaladda karantimeynta ah. Gabadha u doonan Boris Johnson oo xaamilo ah ayaa barteeda Twitter-ka ku sheegtay in xaaladda Boris Johnson ay aada u fiican tahay, waxaana ay u mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay in lala tacaalo xaaladiisa caafimaad. Xoghayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa hadda kusime u ah xafiiska Boris Johnson, waxaana la rajeynayaa in ra-iisul wasaaruhu shaqada ka maqnaan doono muddo bil ah. Aabbaha dhalay ra-iisul wasaaraha ayaa isna ugu baaqay wiilkiisa inuu qaato wakhti badan oo nasasho ah si xaaladiisu uga soo kabato marxaladihii uu soo maray. Warde Aamiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.